Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa kulankii dhex maray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen ayaa shir ku qaatay xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacayo ee dhinaca Puntland. Shirkan oo saacado socday ayna shir guddoomiyeen labada madaxweyne, waa Deni iyo sidoo kaleeto Qoorqoore, ayaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo muhiim ah. Haddaba saddexdaasi qodob maxay yihiin? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, safarkan labada madaxweyne ee Galmudug ay iskugu imaadeen, safarkan labada madaxweyne ee magaalada Gaalkacayo ay iskugu imaadeen oo weliba qeybta Puntland ay ku kulmeen, maxay ka ogeyd Villa Soomaaliya? Yaase ballanta lahaa oo labadan madaxweyne ama labadan maamul yaa martiqaadka iska lahaa la iskugu imaaday? Axmed Kaariye Qoorqoor ma waxaa soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa u yeedhay maadaama dhinaca Puntland lagu kulmay? Ma Qoorqoor baa codsaday oo Puntland ka codsaday inuu u imaado? Shirkan gebi ahaanba diiradda lagu saaray afarta qodob, imaatinkiisa iyo qabanqaabadiisa Villa Soomaaliya maxay ka ogeyd? Dowladda federaalku maxay ka ogeyd? Yaase martiqaadka iska lahaa markii laga reebo afarta qodob ee lagu gorfeeyey ee diiradda lagu saaray? Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad, deegaanadan Galmudug dagaalaa kusoo noqnoqonaya, weliba dhinaca gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto gobolka Galguduud. Labadaasi gobol oo Galmudugba labadaa gobol bayba ka koobnaydba, labadaa gobol bayba ka kooban tahay. Dagaalo qabiileedyo, dagaal beeleedyo ayaa si toosa ugu soo noqnoqonaya oo aad u badan oo weliba tusbax furtay noqday. Iyadana maxaa sabab u ah? Maxay Puntland ka ogtahay maadaama ay daris yihiin? Dowladda federaalku door intee leeg ayay qaadanaysaa? Galmudug naftarkeeda hogaaminta Axmed Kaariye Qoorqoor waa sidee? Ma isaga ayaa sabab u ah in dagaal beeleedyo ay deegaanadii madaxweynaha u ahaa ay tusbax furtay noqdaan oo ay kusoo noqnoqdaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacayo ee dhinaca maamul goboleedka Puntland. Sidaa wada ogsoon tihiinba, magaalada Gaalkacayo laba qaybood weeye. Qayb Galmudug baa maamusha, qaybna Puntland baa maamusha. Labada maamul magaaladu waddo yar baa dhex marta, ninkii arkay baa garanaye. Waddada yarta yara tog ahaanta ee dhex marta ee tog ahaanta ee u dhaxaysa ayay labada daafood ciidanku ka kala joogaan. Labada maamul halkaas bay ku maamushaan. Marar badanna shaqaaqooyin iyo dagaal beelaha dee labadaasi dhinac kala degan ayaa dhowr jeerba aanooyin qabiil iyo wax iskaga didilay oo xoogaa shaqaaqooyin baa dhex martay, oo dee sida Soomaalida caadiga ah oo kaleetuno dhibaatooyinka Soomaalida soo dhex marta. Magaalada Gaalkacayo marka qeybta waxa weeye dhinaca Galmudug, qeyb waxay leedahay gobolka Mudug ka tirsan bay leedahay, waana waxa weeye qeybtan kalena dee gobolkan iyadana Puntland dhinaceeda ay ka tirsan tahay. Marka dhinaca marka Galmudug shaqaaqooyinka xagga weliba dagaal beeleedyo ayaa kusoo noqnoqday marar badan oo aada u badan. Labada maamulna mar bayba iska kaashadeenoo laba beelood oo ku dagaalamayay waxa weye deegaan gobolkaasi gobolka Mudug ka tirsan ayaa waxa weeye iyay kala dhedhexaadiyeen, oo laba wafti oo golaha wasiire ah ayaa marar kala duwan ay u direen oo ay xaalad nabadayn ah halkaasi la kala dhex dhigay. Haddana way burburtay oo way jabtay oo maalmo dhaweyd ba haddana dib iskugu laabteen. Shirkan markaa intayna guda gelin dowladda federaalka iyo doorka ay ku leedahay iyo waxa weeye waxa ay ka ogeyd Villa Soomaaliya, intayna u gudagelin, waxa ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray waa afar qodob. Waa qodobka koowaade, waa amniga oo labada maamul ay iska kaashadaan. Waa qodobka labaade, waa nabadaynta beelaha walaalaha ah ee labadan deegaan kasoo kala jeeda ee marar badanna isfara saartay. Nabadaynta beelaha walaalaha ah ee labadan deegaan kasoo kala jeeda, waa Puntland iyo Galmudug kasoo kala jeeda, nabadayntooda sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen labada maamulba. Waa qodobka saddexaade, waa iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga labada maamul, dhaqaalaha, amniga, wax wada qabsiga, inay waxa weeye bulshadu ay wax wada qabsato. Waa dad walaalaha, xuduud u kala samaysan ma jirtee, inay bulshadu wax wada qabsato. Waa qodobka afraad ee isdhexgalka bulshada.
In qofka Puntland ka tago Galmudug si nabadgelyaa uga ganacsan karo, si nabadgelyaa u dhex qaadi karo, si nabadgelyaa u dhex joogi karo, dadku ay walaala yihiin. Waa isdhexgalka bulshada. Afartaasi qodob baa horta diiradda lagu saareeyey oo ugu muhiimsanaa oo shirkaasi xasaasiga lagu wada qaadanayay. Waa qodob shanaad baa marka weheliya afartaasi markii laga soo tago. Waa qodobka shanaade. Saciid Cabdulaahi Deni 3da sane xukuumaddan ay jirto, Qoorqoor uu waxa weeye dhex socdo ee isagu kalkaaliyaha u yahay, Saciid Cabdulaahi Deni meel gaaru ku xidhan yahay oo Puntland danaheeday gaar u raacanaysaa ku xidhan yahay. Markayna leeyahay micnaha isagu dowladdii federaalka galaangal kuma laha oo isaga iyo Xasan boorsooyinkay kala qaateen xoogaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni baa ku tuuray Qoorqoor, wuxuu yidhi: "War baashan aad iska dhuuqaysa iyo duqan aad boorsada u wado iska dhuuqayso ee saaxiibbaan waagi hore ahayne aadan xataa igu yeedhaynin eedan dhahayno Qoorqoorow, waxaan ka wadaa Deniow, waa Qoorqoor baan ahaye, kaalay anaa ninkan kuu geyn, anaa kaa qabanaya, ninkan ma naga qabati, ninkan adigana aada la socoto, annagana waxaa weeye kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, adiga waxa kuma qusayso, Deni waxba loo joojin ma le ee deegaanadii Puntland dhibaatada ka abuuraya, ee diyaani iyo balaayo intuu ciidan soo siiya kicinaya, ee amni darrada abuuraya, amni darrada abuurahaya, ninkan ma nagala hadashid baa la yidhi. Waa Saciid Cabdullaahi Deni baa dhihi iyo wasiiradiisii la socday, mas-uuliyiintii la socotay: "Ninkan Qorqorow in adeerkaa yahay, ma nagala hadashid baa la, waana isku fiicantihin adigu, dhibaatadan u wada Puntland hadduu xataa waxba u tari karin, dhibaatada waxa weye ma naga qabatay, dhibaatada ka daadhahday Puntland, intaa basa ma noo dhahday." Intaana waa kaftan iyo hoos iyo xog waraysi ay isxog waraysteen. Xagga Qoorqoor dhinaciisa wuxuu codsaday doorasho adag baa kusoo wajahan in Puntland ay garab ka siiso, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu rekoord jabiyey Puntland oo uusan madaxweyne laba jeer soo noqonin, oo waxa weye doorashooyinka ugu dambeeyey uu afka ciidda u daray, doorasho degan xasilanna uu kusoo baxay. Wuxuu yidhi: "War adeero, arrintaa bal Xasan hadda anugu anay taydii haysataaye, waaba laygu soo dulo, duqi Xasan ahaana niman buu kala wataayoo meesha dhaafi, ninkii Farmaajo la soo shaqeeya raggii baaba layleeyahay, in adeero gacaliyow doorashadun gacan iga sii oo deegaanadayda dagaalaha kusoo noqonaye garab iga sii oo sidaan kusoo noqon lahaa igala shaqeen, tale iyo tayaba waan kaa rabaa, tusaaleba waan kaa rabaaye." Ayadana intaa Qoorqoor xaggiisa ayaa sheegay baa la yidhi. Waa sida anigu goobjoogayaal aan ka soo xigtay weeye, xogta laygu soo siiyey. Intaa horta waxa weeye waa isxog waraysi. Afarta qodob ee horena waa muhiim oo shirka gogoldhigiisa ayuu ahaa. Laakiin shirka markuu afartaasi qodob diiradda la saaray, labadan qodob baa la isweydaarsaday xagga Puntland. Saciid Cabdullahi Dan wuxuu yidhi: "War ninkan dagaaluu deegaanadeeda ka kicinayaa, dib inigu celiye, dhibaatuu Puntland ku wadaa. Marka gobashaan dhignayna laba jeer garow waan dhignay, waa imaan waayey, kula tashan ma, waxba kaa weydiin maayuu leeyahay. Puntland waxa weye waxaan Saciid Cabdullahi Dan ka weydiin ma loo jiray, bal weliba dagaaluba Puntland ka abaabulayahay. Ina adeerow, ninkan adaa iskugu dhowdihiin oo saaxiiba tihiine, iga qaba," buu yii, "ninkan waxa weeye bal ninkan la hadalo, wax fahamsay, dalkeeni waad aragtaa meesha uu kusii dhacaye, aan dalka badbaadini, oo bal haddii xataa uu wax qabo aan wada hadal labuu Saciid Cabdullaahi Deni yidhi. Dhinaca Qoorqoorna tubaa u daranoo deegaanadiisi balaayo unbaa ku farurantay, doorashadiina dee niman baa loo soo dirsaday oo waxa weeye rag baa dabada laga wadaa, Mahad Salaad iyo Koofi iyo Liibaan Shuluq iyo balaayo wataa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayaa inuu ninkan waxa weye Qoorqoora afka ciidda u daru doonayaa. Marka taas baa isagana u darnayd. Arrimahaas baa horta shirkaa lagu gorfeeyey. Waa shir muhiim ah in beelaha walaalada lagu waxa weye lagu nabadeeyo, in Puntland iyo Galmudug waa laba maamulo walaalo oo daris oo waxba kama dhexeeye, in isku socodka bulshada la furo, in waxa weeye bulshadu ay nabad ku wada noolaato, waa arrin fiican weeye, arrin fiican weeye. Dhinaca Qoorqoor haddaan dib ugu laabano, siyaasadiisu maanta meesha ugu xumayd bay maraysaa. Deegaanadii uu madaxweynaha ka ahay hadda uu ka sharaxnaa shantii lasoo dhaafayna uu madaxweynaha u ahaa, meel walba xabad baa la isku haystaa, meel walba xabad baa ka socota. Qoys qoys maanta aaminaya ma jiro. Waar wax kale iska daaya, isaga jufadiisi oo Habargidira, ilaa ninkan Qoorqoor la yidhahdo waa Habargidir wey. Habargidir dhexdeeda Galmudug inta degan laba meelood bay isku hor fadhiyaan iyaga bes, intaan dad kale la gaadhin laba meelood bay isku hor fadhiyaan. Saddex meeloodna saddex qabiil oo kale ay ku hor fadhiyaan oo xabaddu weliba afka ay ka bixin, mar kalena dagaal u dhex maray. Dhinac Leelkasay ka Sacad iyo Leelkasa is haysta, dhinac Saleebaan iyo Wagardhac baa is haysta, dhinac waxa weeye Reediin iyo qoys kaleeto waxa weye Habargidir oo Dir dabada ka riixaysa is haysta, oo Dir iska hormariya, Dir bay iska hormariyaan, lakin Habargidir baa gadaal ka taagan ayaa iska hor fadhiya. Iyagu Gurceel bay iska hor fadhiyaan.
Meeshan mar bay ku dagaalameen oo hadda weli aan la nabadaynin caasimada Dhuusamareeb dusheeda. Weli meel walba isku hor fadhiyaan, iyagiibaa baqadha isku haya intaan wax kale la gaadhin. Dhinacan kale waan hilmaamay, dhinacan kale iyadana Balambal waa kuwii maalmo dhaweed hanjabaye, dagaalkuna halkaa uu ka dhacay. Garoonka lama furi karo, garoonka diyaarad kama soo degi karto ay lahaayeen. Balambal haddaan la qaybinin bay leeyihiin. Markaa tuulooyin bay ka korkeeda iyay ku degaan oo waxaa la yidhi magaalada Balambal saa u kala jeexo. Waxaa la yidhi Mareexaan oo qayb qaata, qaybna annaga si dhinaca koonfureed oo dhan annaga haddiinana siin wax soconaya ma leeyihin. Waa magaalo dhan oo dhisan oo degmaa bay leeyihiin, dhexda ku kala dhufto, qaybna siiya oo de dadka degan bay ka guurayaan. Iyadana waa arrimo taagan. Marka reerkoodii besa, asaga reerkoodii Qoorqoor, isaga jifadu ka dhashay ayaa dhinac walba dab dhinacay ka shidiya, dhinac lagaga shidaba, oo maanta waxaa weeye qoriga qori ku haysta kabla yurur ah. Marka dhibaatadaas Galmudug gaar bay u haysataa. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, ma siyaasad xumada Qoorqoorba, ma dowladda federaalka lug kule? Dhibaatadan xaggee ka socotaa? Qoorqoor ninka la yidhaahdo waa nin ciyaal horta xaafada, nin ciyaal xaafada weeye. Waa nin waagii horena isbaanadii xoogaha dadkii dhalinyaradii dee 91-kiina wuu ahaa, laakiin marka la fiiriyo qabaa'iladan iyo waxa nin ku mashquulo maaha, nin ku mashquulo maaha. Isaga door muhiima ama waxa weeye lug weyn kuma laha dagaal beeleedyadan deegaanadiisa ka socda, laakiin dad baa hurinaya, dad doonaya inay isaga fashiliyaan, siyaasadiisa fashiliyaan, waxa weye aragtidiisa fashiliyaan si uusan mar kale usoo laabanin ayaa beelahan waxa weye hub iskugu dhiibay. Libaan Shuluq nin la yidhaahda iyo Mahad waxa weeye Karatay saaxiibkii muxuu ahay, Mahad Salaad, ninkii nimankuu la shaqeynaya la dhahaye nabad sugidda hadda ka tegay, iyo raggaas baa ka shaqaynaya balaadan oo waxa weeye hubka iibinayo oo dadka waxa weye balaada ku wada. Maalin dhaweedna waad ogsooneydeen hub tiro badan in lagu qabtay magaalada Gaalkacyo u socday in la qabtay oo Cabudwaaq ay qabteen oo la bililiqaysto oo dhalinyaro badanna ay ku dhammaadeen, waad ogsooneydeen. Hubkaasi Libaan Shuluq iyo balaayo kaleetaa lahayd. Marka dadkaas baa fitinta kicinaya ee bulshada yaa isku dirahaya. Dowladda door intee leeg bay ka qaadatay? Dowladdu door muhiim ah kama aysan qaadan, bal ee ciidamadii iyada ka amar qaadanayay bay dadka ku laysay oo shacabka amar khaldan intay siisay ay dadka ku laysay. Dowladduna iyadu marka arrinteedu waa sidaas. Weliba siyaasadaha hadda dadkan la isku laynayo waa aragti uu Xasan Sheekh Maxamuud qabaa dadkan iyo isku laynaya. Waa siyaasad xumo iska daba wareegaysa oo bulshadii qaar hub baa la siiyey. Waxaa la yidhi hubka waxa weye macawisley baa tihin baa la yidhi. Hadda qoladan hadda Habargidir hadda dagaalamaysa, macawisley baa tihin intii la yidhi baa loo qaybiyey hub, waxa weeye aan casriga loo wada qaybiyey. Hubkii adduunka dhan keenay liya Shabaab kula dagaalama, macawisley baa tihin baa la yidhi, waa loo qaybiyey. Mareexaanka iyo Leelkasi iyo kuwan kasoo horjeedana hub lama siinin. Marka waa siyaasad xumada dowladda federaalka iyo dadka ay wadato, dee Libaashuluqan iyo waxaan iyada engage garaynayso wadata oo musharaxnimo u wadata. Marka siyaasad xumada marka dowladda ayaa sabab u ah dadkan islaynaya. Aan dib ugu noqonay shirkan, dowladdu maxay ka ogeyn? Waxba kama aysan ogeyn. Labada nin oo midna hadda dhibaato weynba ay haysato oo doorashooyin iyo campaign iyo rag bada intii lagu furay oo lacaga Villa Soomaaliya soo siisay, welwel iyo walbahaar uu ku jiro oo bilaha yare u dhimanba si uu kusoo joogi lahaa iyo siduu ka fikirahayo un siduu kusoo noqon lahaa, iyo ninkanoo waxa weeye la gooyo 3 sanaba dowladda wax wada shaqaynaysa lahayn oo xor oo deegaanadiisa isagoo iska maamulanaya ayaa isku tegay oo arrimahooda ka shiray iyo deegaanadooda ay madaxweyneyaasha u yihiin iyo waxa weye wixii ka qusayay bulshada ay u hayeen ka shiray un weeye. Villa Soomaaliya waxba kama ogeyn. Dhabar jab bayna ku tahay, dhabar jab bay ku tahay. Aad bayna uga walbahaarsanayeen Qoorqoor inuu luqunta u galo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo aad expert ugu ah dhinaca doorashooyinka markii maamul goboleedyada loo fiiriyo. Marka waayo aragna waa siyaasadda Soomaaliya. Marka inuu intuu garab qabto uu Qoorqoor dib usoo laabto ayayba Villa Soomaaliya aad iyo aad uga cabsi qabtaa. Waana arrinta laga wada hadlay bay qayb ka tahay dabcan muuqaalkii qaybtii hore aan igula wadaagay. Taasina marka waa midaas oo waxa weeye dowladda federaalku waxba kama aysan ogeyn xaaladda nimankaasi iyo isballansigooda iyo shirka ay qaateen iyo waxa ay ku qaateen iyo howlahaasoo dhan. Howle Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayeen, wadnahu ay lahayeen war meesha maxaa kasoo bixi doona weeye. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Saciid Cabdulaahi Deni run ahaantii dhabar adeyg badan buu sameeyey, dulqaad badan buu sameeyey. Deegaanadiisa oo lagu soo duulay buu weli wuxuu ilaalinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In la garab qabto aan u Qoorqoor la soo celiyana aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay reer Puntland oo intaad maal iyo waxa weeye aragtiba iskugu geysaan, ninkaa dib ha loo soo celiyaan leh, dib ha loo soo celiyay, iyadoo weliba lagu xumaynayo Xasan Sheekh Maxamuud waa in Qoorqoor la soo celiyaa weeye, oo uu dib ugu soo mar kale uu u qabtaa hogaanka Galmudug, inuu dib u qabtaan le anugu. Haaba iska yar waxaysnaado, iska ciyaal xaafad ahaado, xoogaa bulshadii dagaalo badan haaba ku furnaadeene, laakiin waxaas wax laga shaqaynaya weeye oo dad kalea ka shaqaynaye. Xasan Sheekh Maxamuudna muu raba inuu soo laabtee, ninkaa ha la soo celiya baan leehay oo ha la iskugu tago.